Shir loogu magac daray Shirka Xoojinta Nabadda iyo Horumarka oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Camuud ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay hormuudada kala duwan ee Jaamacadda Camuud, culimaaudiin, wariyayaal, dhakhaatiir, qurbajoog iyo aqoon-yahano. Shirkani ayaa ugu horeyntii waxaa furay Brofeser Suleymaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, waxaanuu halkaasi uga mahad celiyey macalimiinta iyo shaqaalaha Jaamacadda Camuud ee soo qabanqaabiyey kulankani.
Waxaan aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya. Horta waxaan u mahad celinayaa oo kale dhalintan inoo soo qaban qaabisay. Dhalinba maahe, waa madaxdii Jaamacadda Camuud runtii. Cumar ninkan hadlaya waa guddoomiye xigeenkii jaamacadda, hormoodkii kulliyadda waxbarashada, raggii kaloo halkan 11-kii hormoodba way fadhiyaan. Beri baa waxaan hormaray inta yar araarta kuma jirto 10-kaygii daqiiqa waa xogay. Beri 74-kii baa Xamar waxaa ku soo batay Afrikadii oo wada markaa military u badnaa. Wasaaradda waxbarashada annagoo maan hormaraynaa nimanka reer waqooyiga iska faalla badnaayeen ayuu arkay madaxdii Afrika oo saawa sabarana koofiyad military u badan. Wuxuu yidhi, waari aari abale wallaantaan cid u soo dhicin, bal waxa rag ilaalinayee. Taasi iska hadal beed askar beed xukun boobta ee ragganaa sheegaya meeshan jooga. Intani waa intii aan istiri iyo ina naga maqanba runtii.
Kulankani oo sii socday ayaa waxaa kale oo halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray gobolkani Awdal iyo maanta halka uu taagan yahay iyo sida ay muhiim ugu tahay ilaalinta nabadda iyo qarannimada Somaliland. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waxa uu aada ugu dheeraaday sida oo kale marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay nabadeynta Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib mawduucan laygu qoray oo laygu soo dhaweeyey, horta mahad guud jaamacadda aad baan loogu mahadinaynaa qabanqaabada. Xaaladda mujtamaca maanta jooga iyo waxaa iyo muuqda halkan iyo midnimada, xoojinta midnimada Somaliland. Xaaladda maanta halkan joogta waxaan u dhaafayaa haddii xaaladii maadiyada ahayd ee tegtay qofku aanu ka warhaynin, xaaladda raahinadahee maanta joogta ma liqo kamana daadegto. Waxaa dhici karta arrimaha nabada oo kale kolka la soo qaado, dhallinyarta maalintii dowladnimadu ay burburtay ee 90-kii ahayd, maalintii 15 jirka ahaa, maantana 35 jirkii ihi ma qiimayn karo xaaladaha taagnaa, ma qiimayn karo ilaa nin Ilaahay fidrad saliima iyo caqli saliima u siiyey oo odayada maalay oo odayada wax ka faa'iidaystay oo odayada wararkoodii qaatay oo kolkaas sidaa ku kobcay uun mooyaane. Sidaa daraaddeed baa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Dr Maxamuud Cige oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Eelo oo isna si qoto dheer u lafaguray muhiimadda wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga iyo horumarka kaabayaasha dhaqaale sida wadooyinka iyo eeraboodada iyo dekadaha.
Galleyda kale laga soo saaraa on average meelo Yurub ka mid ah 80 kintaal, qaarkood 100 baa la gaadhsiiyaa. Marka waxaad eegaysaa nin 3 kintaal ama 2 kintaal soo saaraya, raashinkiisi ma dhaafayo. Laakiin ninku markuu hektarka ka soo saaro 70, raashinkiisi intuu dhaafo iyo export garaynaya, kadibna lagu fikirayaa in la bedelo oo waa imanaysaa industrializationki markaa bilaabmaya. Marka agricultural productivity-gaasaa ugu muhiimsan. Waxyaabo badan baa kordhiya, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan mechanizationka oo wixii in mechanize uu noqdo agriculturekii oo machinery ay qabtaan wax. Innaga muhiimad gaaro inoo yeelanaya oo meelo badan oo ka mid waxaad moodaa inagu inaan case gaara aan nahay. Waddamada adduunka ugu saboolsan liiska xagga ugu hooseysan kaga jirnaa, laakiin marka laga hadlayo lifeka ama standard of livingkeenu ama costiga lifekuna aad buu u sarreeyaa. Oo iminka gabadh yaroo aan adeerohaa jirta oo Norway ka timid, waxay joogtay 3 bilood. Magaalada markay marayso oo waxyaabaha qaar lasoo iibinayo, waxay aragtaa Waa from Norway, wadamada adduunka ugu qaalisan weeye. Waa shay ka qaalisan intuu Norway ahaa.
Shirkani oo sii socon doona maalinta berri ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa ka hadlay Dr Cilmi Maxamuud oo ah aqoon-yahan reer Awdal ah oo ka yimiday qurbaha, islamarkaasina si mug leh uga sheekeeyey ganacsiga iyo xidhiidhka ganacsi ee gobolkani Awdal yeelan karo iyo sida uu gobolkani Awdal muhiim ugu yahay isku xidhka wadamada Geeska Afrika iyo adduunyada inteeda kale, isaga oo tusaale u soo qaatay Itoobiya.
Kaloo federaala oo Diri Dhawa. Marka macnaha halkaa markaad halkaa kasii qiyaas qaado ilaa muxuu ahaayey Addis Ababa, wuxuu noqonayaa dhulka ugu moogtahay dee dadkii Etoobiya ugu badan yihiin ee magaalooyin waaweyn oo la degan yahay ayuu noqonayaa. Dabcan magaalooyinkaas oo dhan ganacsi ballaaran bay u baahan yihiin, baahidooda ma dabooli karaan, waxay u baahan yihiin wax badda oo soo mara. Marka ciddii ka faa'iidaysan lahayd, caqligeeda la iman lahayd ee markaasi muxuu halkaa ka faa'iidaysan lahayd, dabcan waa inta un mandiqadan ku nool. Haddii kale kolley wuxuu ahaa noqonaysaa un dee dad dhulka lagala wareego baynu noqonayna. Markaas taasi waxay noqonaysaa strategic locations ayaan ka hadlaynay. Marka waa mugtaa nuqdad aad iyo aad u muhiima oo inagu advantage aan mogtay dadka kale dheernahay. Maxaa yeele hadda iminka waxyaabaha regional economiga waa mogtay waa mawduucyada ugu waaweyn ee la barto oo mogtay inay samaysmaan regional economy oo mogtay badda iyo marinada iyo meelaha ay mogtay strategic iyo meelaha kolley uu dhaqaaluhu mustaqbalka dheer uu kobci doono ayay markaasi ay ka mid noqon doontaa. Marka haddee dadka degan ama iyagu baa noqonaya kuwa ka faa'iidaysta ama
Shirkani ayaa ah shirkii ugu ballaadhnaa ee abid lagu qabto gobolkani Awdal iyo guud ahaanba Somaliland, taasi oo shirkan si qoto dheer loogu lafagurayey muhiimadda gobolkani Awdal uu yeelan karo mustaqbalka haddii laga faa'iideeyo cilmiga iyo aqoonta ku kaydsan aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolkani Awdal. Shirkani ayaa waxaa iskugu yimiday, sidaan kor ku soo xusnay, culimaa udiin, aqoon-yahanada gobolkani Awdal. Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.